Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmay wejigii labaad shir ay uga arrinsanayaan jahawareerka ka taagan doorashada Soomaaliya oo ay maalmo ka hor qaadaceen. Midowda murashaxiinta madaxweynaha waxa uu shirkan uga socoyaa hotel ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana u dhan xubnaha ugu sarreeya madaxda ama xubnaha midowda murashaxiinta badankood, waxaana goobjoog ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiina. War ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in xubnuhu maanta shirkooda oo dhowr maalmood socon doono ay ka doodayaan sidii loo dhisi lahaa golo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho heshiis lagu yahay iyo dowlad loo dhan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka doodayaan oo ay qodobada horyaalla qayb ka tahay dhismaha ama dib u soo celinta codadii ciidan oo ay bishii Abriil ee sanadkii hore uga hortageen muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo. Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ka shirayaan in si deg dega loo qaado tallaabooyin lagu baajiyo wax ay ku sheegeen boob doorasho oo waddanka ka socda, iyagoo sidoo kale sheegay in ay dhisi doonaan golo kumeel gaara oo dalka doorasho gaarsiiya iyo cudadii ciidan ee amnigooda ilaalin lahayd haddii loo baahdo. Waxaa isa soo taraya khilaafka doorashada Soomaaliya iyadoo ay hakad ku jirto doorashada xubnaha golaha shacabka oo toddobaadyadii hore ka dhacaya magaalooyinka qaar. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa bilaabay inay safarro dibadda ay galaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la filayaa in maalmahan uu ambabaxo dalka Turkiga, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya.
Qaar ka mid a wadayaasha mooto bajaajka ayaa cabasho ka muujiyay dilalka ay Muqdisho ka geystaan ciidamada dowladda oo kordhay. Warkan waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Nuur.
Cabsi xoogle ayaa soo food saartay dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dileen ilaa iyo saddex dhallinyaro ah, kuwaas oo saarnaa mootobajaaj. Dhallinyaradan ay ciidamadu toogteen ayaa laba ka mida waxay ahaayeen kuwo wada dhashay. Dhacdooyinkan ayaa sababay in dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta iyo dadka isticmaala ama raaca ay soo wajahdo cabsi xoog leh. Waa kuwaan qaar ka mid a dhalinta ku shaqaysta mootobajaajta, waxay la hadleen idaacadda Kulmiye iyagoo muujiyey cabsida soo food saartay.
Cabsi xoog leh, cabsi xoog leh. Shil iyo shal aan ku soconnaa, Ilaahna badbaadiye. Waxaan u baaqayaa in dadka loo naxariisto oo arrintaa wax laga qabto oo laga fariisto. Tusaalahaan, ciidamada militariga kale ugu darnaayo, kuwa oo badanaa xabadda adeegsada.
Safar badanaana soo diristay. Saas ay tahay, hadda Cabdibilah haddaa aragna inaa baakin ku aruurno oo waddada laamiga inaa ku wada soconno maba ahanba. Marka dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa caqabadahaas na soo diristay inay wax naga dhahaan. Waddada jaam noqotay, ilaan waddada hadday jaam tahay, Cabdibilaha qaab aad seed ku siinaysa ma lahan, asigiina wuu ku daba taagan yahay. Marmarka qaar waxaaba jirtaba inaa gadaal kugu soo taakeeyo bahalka oo bajaajka kale kugu geeyo. Marka caqabado badanaa jiro, wallaahi naftaana halis ku jirtaba. Cabsi fara badanna waa nala soo diristay.
Meelaha jaamka caqabadaha ku qabtaan ka hor?
Meelaha jaamka hadday Cabdibile soo gasho caqabado badan waa jiraan, laakiin Cabdibile la'aan hadday tahay jaamkaas waa la iska suganaa. Waxaan codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamadeeda naga qabato meelaha qaar jaamka markay imaadaan, dulqaad badan inay sameeyaan, shaabka inaan habad lagu furin, waxa qabda in la soo dirsin. Kulligood waxay ii sheegayaan Cabdibile haddaa aragtid baakin ku aruur, wax kale ma dhahayaan.
Wax waa nii qabanayna, wax noo qabanayna ma arkin hadda. Marka haa, mar badan, dhowr mar, laba maraa wiil iskooska Soobe, laba maraa aan ku arkay anoo meel baakin iskaga jiro, xabadaa lagu soo riday, istaag anooba ka taagan. Mar badan waa arkay. Marka
Ka waran meelaha jaamka oo kale markaad maraysaan, maxaa wajahdaan?
Cariiri, rafaad, silac oo haddana oo waxaa codsanaya inaa jididkii meelaha ebelkii oo xaafadaha laga bixi jiray, xaafadihii dhagaxda inaa naalaga qaado oo jidkii noola furo oo wax Ilaahay na dhiban Ilaahay noo horkeenin. Dadkan dadka way dhibeen horta. Mar walbane xabad canshuuraa lagaa goona waa lagu goonayaa, ayadoo kuu saxan waxaa lagu leeyahay waa kaa dhacsan yahay, waa lagu dhibaa, furaha lagaa qaadanaya isii markaa laadina qurigaa imaankaa waa lagu jarnaa. Saasaa marka magaalada silaceeda badan.
48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa toogtay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah, kuwaas oo marayay waddada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhacdooyinkan waxay sheegtay in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey falalkaas, dhowaana la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda. Mararka qaar inta badan magaalada Muqdisho waxaa dhacda in xilliyada jaamka ee waddooyinka ay ciidamada dowladda rasaas ku furaan dadka shacabka ah, taasi oo waxyeelo ka soo gaarta.
Sidaas oo kale taliska ciidanka militariga Soomaaliya waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in ay u dulqaataan ciidankooda militariga ah in magaalada Muqdisho ay ka geystaan dilalka dadka shacabka ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga dibna ugu soo laabtay Muqdisho maanta, ayaa fariin adag waxa uu diray dhammaan ciidamada xoogga dalka, taa oo la xiriirta dilalka bareerka oo ciidamada ay u geystaan dadka shacabka. Taliya Biixi ayaa sheegay inuusan jirin askari ka tirsan ciidamada xoogga oo sabab la'aan rasaas ugu ridi kara qof shacab ah, isagoo wacad ku mara in haddii ay dhacda siday dhacda habeena ka hor ay askariga arrintaasi lagu eedeeyey ay geen doonaan maxkamadda. Taliyuhu waxa kale uu tilmaamay in shacabka iyaga ay ka qayb qaadanayaan amni darrada marba haddii la kala qaadanaya mag, isagoo sheegay in askarigii qof shacab ah dilo maxkamadda keliya ee noqoto meesha u dambaynaysa.
Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, habeennadan waxaa dhacahayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacaba ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allah ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynayna. Meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ah, mana yeelay. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaanu horgeynayna. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay.
Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo digniin u dirayay ciidanka xoogga dalka. Waxaan idinka raaligelinayaa meelaha qaar codka haddii aad fahmi weyseen.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Tigreega uu yahay mid looga aargudayo shacabka Soomaaliyeed. Waryaheena ku sugan magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamadiid, ayaa arrintaani ugu waramay soo saaraheena Farxaan oo ku sugan Muqdisho.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadayay xilli la sheegayo in TPLF magaalooyin muhiima laga qabsaday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana sheegay in Abiy Axmed uu aaray Soomaalida, maadaama ayuu yidhi TPLF ayna xasuuqeen oo dhibaato badan noo geysteen. Waxaana maaragtay hadalkaasi lagu macnaynayaa in guud ahaan Soomaalida meel kastoo joogto oo la jeedo, iyadoo la arkayay in 2006dii xilliga taariikhda Ingiriiska ah ciidamo Etoobiyaan ah ay galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay inay ka geysteen xasuuq badan. Sidoo kale 27-ka sano ee soo dhaafay ayaa la sheegay in deegaanka Soomaalida TPLF ay ku heshay dhibaatooyin badan. Madaxweynaha taas soo ka duulaya wuxuu leeyahay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in loo aaray oo TPLF looga aaray. Waxaanu sheegay in howlgalka lagula dagaalamay TPLF uu taageersan yahay. Waxaanu sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin sidii lagu burburin lahaa kooxda TPLF.
Gamaadido, marka laga soo tago hadalka madaxweynaha, sidee u arkaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaalka Abiy Axmed uu markaasi kula jiro kooxda TPLF?
Waxaa waa mahadsan tahay. Sida muuqata, inta badan shacabka Soomaalida hadda marka la fiiriyo qaabka baraha bulshada oga falcelinayaan, waxay qaarkood leeyihiin magacana lagu xasuuqana wuxuu ahaa magaca Etoobiya, oo magaca Itoobiyana weli wuu jira, halka qaarkood ay leeyihiin TPLF waxay xasuuqda Soomaaliya oo dhan, hala baabiyo. Sidoo kale fikrado kale ayaa iyagana waxay sheegayaan in Etoobiya Soomaaliya ay waxba naga gelin oo kale qaarkood leeyihiin. Marka waxaana loo badinayaa in dadka intooda badan ay dagaalkaasi ka yihiin dhexdhexaad. Waxaana u muuqataa in Soomaalida hadda ay dagaalkaasi aragti ahaan, sidii la sheegay activistiyaasha iyo dadka wax qoray iyo inta badanba maray ka falcelinayaan inay u arkaan macnaha dagaal buuraleyda udhexeeya. Marka dagaalada ayaana hadda waxay gelayaan weji hor leh. Waxaa la arkayay in sidoo kale afhayeenka TPLF oo hadlayay in goobaha qaar ayaga uga baxeen xeelad dagaal ayuu yidhi, oo kaarto dagaal ayaan uga baxnay goobahaas. Sidoo kale waxaa sheegay in Etoobiya ay burburiyeen guud ahaan dhinaca military ahaan iyo dhinaca dhaqaalaba.
Gaadiid aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Puntland. Maamulka Puntland waxay hakiyeen gaadiidka gelaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ay sii kordhayso xiisadda ka taagan magaaladaas. War ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya maalmahan ama intay xiisadda magaalada Boosaaso ka taagan tahay la ogolaan doonin in gaadiidka iyo dadweynuhu ay galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana keliya la ogol yahay dadka iyo gaadiidka ka soo baxaya magaalada. Xiisadda u dhexaysa ciidamada ammaanka ee ka amar qaata maamulka Puntland iyo ciidamada uu hogaamiyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF ee xilka qaadistiisa diidan ayaa aada u korortay, waxaana lagu soo warramayaa in cabsi xoog leh ee ka jirto magaalada xeebta ah ama magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Tallaabadan gaadiidka Boosaaso u socda lagu hakiyey xalay ilaa maanta ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maamulka gobolka Bari ay sheegeen in dhammaan xaafadaha magaaladaas ay ciidamada howlgal ka fulin doonaan si gacan ku-haynta maamulka dib lagu soo celiyo Boosaaso. Dhinaca kale, waxaa jira xarunta gobolka Bari ee Boosaaso in ay kusii qulqulayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay damacsan yihiin inay ka hortagaan ciidanka kale ee BSF ta ee jooga xaafado ka mida magaalada. Odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa ku baaqaya in laga digtoonaado ama laga baaqsado dagaal sababa burbur iyo dhimasho oo ay martigeliso magaalada ganacsiga ku wanaagsan ee Boosaaso.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa beeniyey inay dacwad u haystaan wariye Cabdimaalik kadib markii ay sheegtay xeer ilaalinta Somaliland. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan ambaqaaday.
War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha golahaasi, ayaa looga hadlay eedeymaha lagu soo oogay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoo golaha iska fogeeyey eedeymaha loo haysto ruuxaasi. Wuxuu golahu sheegay in isaga uu ka duulaya eedda ku taariikhaysan 12-ka bisha 10aad sanadka 2021 uu caddeynayo in uusan dhinaca ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuskaasi. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay golaha wakiilada ayaa lagu xusay in golahu uu yahay hay-ad leh shakhsiyaad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, siiskiisana wax dacweyn kara lana dacweyn kara si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Somaliland. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland waxaa warbaahinta u aqriyey Xildhibaan Axmed Khaliif.
Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee miidiya la soo geliyey warqad xeerlaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedaysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eeddiisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay IGH kuna taariikhaysan 12-kii bishii 10aad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo shirkaasi jaraa'id ku wehelinayay xildhibaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inaanaan arrintaa annagu aanaan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaa fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed xataa aniga shakhsiyan arrintaa iyadaa kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxau yidhaaheen walaa tasiru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaan ku dhahdaa qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana.
Waxaa la marayaa in wanjalaad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro, waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eedaa cidda dee shakhsiyad qaanuuniga golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siise waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinaya ilaa maanta xukuumadda lagama hayo.
Annagu dhibano kama yihin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon.